Mate muko yaspapishi kasisha na kila komo, au kariba hamishi yehuwa saido ogomo. Miyezeze karkania na sifu zabo ni khimpe, ni wawili godomia aje kisna menye mipe. Mate muko yaspapishi kasisha na kila komo, au kariba hamishi yehuwa saido ogomo. Miyezeze karkania na sifu zabo ni khimpe, ni wawili godomia aje kisna menye mipe. Mate muko yaspapishi kasisha na kila komo, au kariba hamishi yehuwa saido ogomo. Miyezeze karkania na sifu zabo ni khimpe, ni wawili godomia aje kisna menye mipe. Mate muko yaspapishi kasisha na kila komo, au kariba hamishi yehuwa saido ogomo. Miyezeze karkania na sifu zabo ni khimpe, ni wawili godomia aje kisna menye mipe. Mate muko yaspapishi kasisha na kila komo, au kariba hamishi yehuwa saido ogomo. Miyezeze karkania na sifu zabo ni khimpe, ni wawili godomia aje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nruzaza wantu kuchilangalo wonte nkitarajila kheri na afya malani niko. Nantasa chiko misikiti yasi chisho kazi kula muntu chinakuyo. Wantu ahlul khairi wanakishikuzo chintu kwasi chakuwaletera misikitini. Mashallah, mujitu na wajaza khairi, mujitu na pafia. Na lelo chilesele zimento haba 20. Chileselo Aid Jamal Red. Inshallah wa taala ndiye zimento hizi 20 yaka ni horda na itamkasa Muhammad Buri chimaliza. Na chilesele dolari 100 Safia Sharif Shame, dolari 100 leselo naye, saidila misikiti, tuliloa misikitini naye, mujitu na pafia, mujitu na msalam radiwe, Safia Sharif Shame, inshallah, naye mujitu msalam radiwe, mujitu na pafia, naye lese dolari 100. Na dolari 100 karka mui wa Amerika, wakili ni Godomi Abbas Nur Sheikh Hussein, dolari 100 ndiye wakili huko karka mui wa Amerika. Mubjana hukalanta kama mujitu shipenda,
Texas, Dallas.
Dallas, Texas ukalanto. Dallas, Texas ukalanto.
Dallas.
Texas, Dallas ukalanto. Karka mui wa Amerika mubjana ukalanto. Na wakili wake ni Bazi Nur Sheikh Hussein ndiye lesele dolari 100. Au walesele mujitu salam radi yao, mujitu na pafia wonte wao, mujitu na sahila mradi yao. Na misikiti inapita mahala sura nruzaza, kuwani na kudadalata, iyo iselo kuwani na kudamestira, inshallah wa taala, kazi haba upungulo, haba iyo ningi bansaidile na i kuwani na saida, na awajelo waliselo zimento izi, na dolari 200 izi zilesela, mujitu na salam radi yao, mujitu na wapafia, na isa na marsheza al Ustadh Muhammad Buri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadka nala socda channelka Abubakar Baxamiish, maanta waa maalintii Isniin, waa maalin Isniin, haddii Ilaahay ku roon yahay, taariikhdu waa 17 bishii January 2022. Waxaan joognaa degmada Baraawe, gaar ahaan xaafadda Obosibo ama El Hindi, agagaarka xaafadda Dayax geeskeeda, insha Allahu tacaala. Masaajidkaan hor taaganahay waa masaajidka la yidhaahdo Khadiija bintu Khuwaylid. Runtii Khadiija bintu Khuwaylid masaajidkaas dhismihiisa min bilow ilaa hadda gebagebo ayuu sii marayaa. Sidaas ayaan u daba socnaa. Runtii waxaa intaasi karti iyo hufnaan ama taakuleen aan ka helnay dadka muslimiinta, muxsiniinta, kheyrka jecel, sida hadda shimintadan iyo hortaalo iyo lacagta aan gacanta ku hayo waa ujeediin. Barnaamijkan mar kasta waxaan idin leenahay waa itus itaabsii. Runtii aan idin kala dhigdhigo 20-kaa shimento maanta waxaa inoo keenay nin dhalinyaro ah, oday ah, oo akhyaar ah, oo jecel inuu taakuleeyo waxyaabaha kheyrka ku jira. Runtii waa ku salaameynaa. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Aid Jamaal Ready, Ay Jamaal Ready wuu yaro naga xanuunsan yahay. Insha Allahu tacaala aan u wada duceyno, Ilaah cudurkaa ka qaado, Ilaah caafimaad buuxa Ilaah ha siiyo. Runtii masaajidka horteedaan kugu duceynaynaa, wadaadka shiikhana waa nala joogaa, insha Allah ku duceyn doonaa. 20kan shimento asagaa nagu deeqay, waana ku mahadsan tahay. Ama 100kan dollar waxaa soo dhiibtay gabar la yidhahdo Safiya Shariif Shami. Eeda Safiya, waa ku salaamaya insha Allahu tacaala. 100kaaga dollar oo aad iisoo wakiilatay waa kana, sheekha horteydii uu taagan yahay. Insha Allah waa ku wareejin doonaa mar dhow. Adna sidaa la soco, caafimaad Ilaah ku siiyo. Eeda Safiya wuu naga xanuunsan yahay. Gabadhaasi xanuunkeeda Ilaah ha ka qaado. Operation yaray gali rabtaa, ishaa laga qali rabaa insha Allah. Hooyo, Ilaah ku fudo operationkaasi, kheyraan kuu rajaynayna. Ama 100ka labaad, ani 200aan gacanta ku haya, si fiican la socda. 100kan labaadna waxaa soo diray wiil jooga magaalada Maraykanka, wuxuu soo wakiishay guddoomiyaha Xubilwatan Waliimaan Baasi Nuur Sheekh Xuseen. 100kan dollar wiilkaasi wuxuu degyahay Maraykanka, gaar ahaan Texas, Dallas. 100kan dollar mar dhow waa wareejin doonaa haddii la idmo. Okay, Sheekh Cusmaan, 20kaa kiish waa ujeeda umaleyna. 20kaa kiish waxaa kuu soo diray Aid Jamaal Redi, waxay soo wakiilatay aniga, anigana waxay soo wakiishay gabara Sharaafa oo joogto waddanka Ingiriiska, ayadana kheer Allaha siiyo, anigii soo marsiisay, anigana masaajidkaan soo marsiiyey. Adaan ku wareejin rabaa 20kaas kiish mintaa. Waxaa ii soo dirtay Safiya Shami Shariif Shami, ayadana oga way naga xanuunsan tahay, operation ay gali rabtaa, Ilaah u fududeeyo insha Allahu tacaala. Anay isoo wakiilatay, anigana waa ku wareejiyey 100kaas mitir, 100kaasi dollar oo Safiya Shariif Shami leedahay. Ama 100kan dollar waxaa soo wakiishay Baasi Nuur Sheekh Xuseen. Baasi Nuur Sheekh Xuseen wuxuu soo marsiiyey tiimkii Abubakar Maxbiish. Waxaa u soo wakiilay wiil Maraykan joogo oo Dallas ama Texas, Dallas. 100kaasi, 200 ma iga haysaa?
Maasha Allah.
20kaas kiish shimento ma iga haysaa?
Maasha Allah.
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، إلى آخر الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. الحمد لله، waxaan joognaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Baraa waan joognaa. Gaar ahaan waxaan joognaa masjidkii qabiyi ahaaye oo waqti badan aad la socoteen oo ilaa meeshaan aad soo gaarsiiseen, Masjidu Khadiija binti Khuwaylid. Masjidkaasoo dhismihiisii ilaa 4 bilood oo ku dhow oo ay socotay dhismadii, haddana waanoo gabogabo, maasha Allah. Walaalihii muslimiinta ka qayb qaateen, khayr badan Allah siiyo. Maantana waxaana soo booqdeen TV Abuukar Baxamiish, TV-gaasi oo guddoomiyahaas u yahay Baazi Nuur Sheekh Xuseen. TV-gaasi maanta waxayna soo gaarsiiyeen 20kii shamiindo oo ah soo dhiibay Caa'id Jamaal Reedhe. 20kaasi kii shamiindo gacantaan ku haynaa, ishan waan ku haynaa, waad arkoosiin. Laba meel meeshii min 10 waay, 10 10 xabo waa la isku saari, laba meel meeshii min 10, 20 xabo waay. Waxaa kalaa maanta TV-gii ayna soo gaarsiiyeen $200. $100 waxaa soo dirtay Safiyo Shariif Shami. Safiyo Shariif Shami boqolkeedii gacantan ku haya. Boqolkan labaadna waxaa soo diray wiil oo ahlul khayr ah oo dhalinyaro ah, joogo waddanka Maraykan. Marka dhammaantoodii hadda maadaama aan kalaba bixi si u kala horreeyena, insha Allahu aan ugu ducaynaa. Caa'id Jamaal Reydi waa xanuunsan yahay, wiil ahlul khayr waaye, maasha Allah. Waxaase la soo xiriiray oo wakiil u ah Ustaad Moxamed Burci. Marka Caa'id Jamaal Reedi, lacagtii aad noo soo dirtay oo 20kii shamiinda lagu iibi, 20kaasi kii shamiinda waad arkaysaa, waan la wareegnay, gacantan ku haynaa. Caafimaad taame Allah ku siiyo, caafimaad oo cumri dheer leh Allah ku siiyo.
Cumri dheer oo cibaado leh Allah ku siiyo, muraadkaadii Allah sahlo fi dunyaa walaakhira, waxaad jeceshahay Allah ku siiyo, Ilaahay jannada guri Allah kugu dhiso, cudurkan ku hayan Allah kaa qaado, kurbada ku hayso Allah kaa feedo, adigii, eheladaadii, owlaadaadii, dhammaan waalidahaadii dembigiina Allah dhaafo, jannada guri Allah idinkugu dhiso. Waa idinkugu farxnay, Allah idinka farxiyo. Oo kheerkaadii hadda le mahor laha horaan kugu ducayni, haddana waa kuu dhammaystirnay. Masjidkii hortiisii aan joognaa. Ilaahay ka aqbala sadaqadaadii, sadaqa jaariya Allah kaaga yeelo, caafimaad degdeg Allah ku siiyo, sadaqadii aad la baxday sababteeda Allah kugu caafiyo, sadaqadii hore iyo tii dambaba aad la baxday Allah kugu caafiyo, muraadkaadii Allah kuu sahlo, wax ku dhibo Allah kaa haayo, kurba adduunya kurba aakhira Allah kaa feedo. Waxaa kalaa meeshaanan ugu ducaynaynaa Safiyo Shariif Shaami, ayadan 100-kan doolar ay soo dhiibtay, operation ay geli rabtaa, qaliinkaasi Allah u fududeeyo, muraadkeedii Allah u sahlo, caafimaad degdeg Allah siiyo, indhahay ka sheeganaysahay Allah u caafiyo, nuurkeedii nuur Allah ugu daro, caafimaad taam Allah siiyo, cumri dheer oo cibaado leh Allah siiyo, cumri dheer oo cibaado leh, caafimaad leh Allah siiyo, ayadii, waalideedii, eheladeedii dhan dembigooda Allah dhaafo, dhammaantoodii jannada guriga Allah uu dhiso, kurbadii hayso Allah ka feedo, waa ku farxanaya Allah ka farxiyo, khayr badan Allah siiyo, owlaaddeedii Allah u barakeeyo, maalkeedii Allah u barakeeyo. Waxaa kale aa meeshaanan ugu ducaynaynaa wiilka ahlul khayrka ah oo joogo Maraykan, gaar ahaan degmada la sheegoyo, gobolka waad maqlaysiin, Texas.
Dallas.
Texas Dallas as jooga. Wiilkaasi asagana shaabkii dhuroobi Allah ka dhigo, shaabkii oo dhuroobi, caafimaad, cumri dheer, cibaado Ilaahay aswaafajiya Allah ka dhigo. Ilaahay khayr badan Allah siiyo, muraadkiisii Allah u sahlo, muraadkiisii Allah u sahlo, muraadkiisii Allah u sahlo, jannada guri Allah u dhiso, asigii, aheladiisii, waalidiisii dhammaan muraadkoodii Allah sahlo, wixii dhin dembigooda Allah dhaafo, wixii ka feedo. Waa wiil oo ahlul khayr eh, waa ku farxanaye, Ilaahay ha ka farxiyo. Dhammaan dadkii wax dhiibeen hadda iyo hore muraadkoodii Allah u sahlo. Marka masjidkii baahidiisii haddii waxyar aan ka waranno, masjidkii waa noo gabagabo. Masjidkan dhismihiisii gabagabeyntiisii wax idinka idinku xelan waa wixii dhismo aas u baahan yahay wax yar waaye. Haddii idinka oo laidinka helo maanta, asbuucan iyo asbuuc kale waa la gabagabeynaa. Haddii laakiin oo wax aan waynane, si tartiib leh waa gurgurinayna, insha Allah waa noo dhammaanaa. Marka walaalihii oo intaan masjidkan ka soo qayb qaadanayeen aabi ayagii masjidkan ayagaa bilaabi, meeshaan soo gaarsiiyey. Waxaa la rabaa meel magac leh looga soo noqdo, geel sagooti meel magac leh ugu soo noqaa la yidhaahdaa. Masjidkan insha Allahu dhismihiisi in la bilaabo hadafkayni ma aha, hadafkayni waxa waaye dhismihiisii in la dhammaystiro, dhammaystirkina waxaa noogu dhiman wax yar. Marka khayr Allah idin siiyo walaalihii intaan oo socdeen oo har iyo haween waa kaayeen oo la socdeen. Walaalahaasi waxaan ka rabnaa waxa dhiman wax yar waaye, masjidkii intaas ku dambeeyaha soo yidhaahdaano. Marka dadkii dhismihii ka qayb qaateen shaqadan ayaga dhexay u joogtaa, walaalihii muslimiintii ka qayb qaateen, waxaan leeyahaynaa shaqadan shaqa oo Ilaahay rilihiisii aad ku gaaraysiin waaye, jannada Ilaahay guri adinku waas idinku dhisaayo waaye. Shaqadan dhammaystirta, wax yaraa dhiman. Walaalaha muslimiintii khayrka jecel meel alla meeshii ay joogaan, masjidkan la warfinihii ah hadda la marooyaa, waxaa dhiman manaaradii, waxaa dhiman daboolkii kor, waxaa dhiman masjidka nuureyntiisii iyo musqulihii iyo naashnaash iyo dayactir. Marka maasha Allah masjidkii quruxdii aan ku wadni aan ku dhammaystireynaa. Walaalaha muslimiintii khayrka jecel hana soo gaaraano, masjidkaana noola kaalmeeyaano, Ilaahay muraadkoodii ha u sahlo, khayr badan Allah siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
20-ka shimeento sida aan mar hore ba idinku sheegay, waxaa noo soo diray Aid Jamaal Redi. 20-ka shimeento masaajidka taala, waana ku mahadsan tahay. $100-ka aad aragteen Safiya Shariif Shami aad leedahay, ayadaa noo soo dirtay, anay isoo wakiilatay, anigana masaajidkaan ku wareejiyey. Safiya, Ilaaha caafimaadka ku siiyo, operationkaagina Ilaaha ku fududeeyo. Safiyo waxay degan tahay magaalada Kingdom ama UK, London. Kheeraan ku rajaynaa hooyo. Ama 100-ka kale ee dollar waxaa soo dhiibay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wiil Maraykanka joogo, Texas Dallas, Oo waxay usoo wuxuu soo wakiishay Baasi Nuur Sheekh Xuseen, guddoomiyaheeni. Baasina wuu nagu soo wareejiyey, annagana waa soo wareejinay, insha Allahu taala. Ayaan hadalkeedii kugu daaline menye, maxaad leedahay?
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mbele awal buti na kuwapa salamu awaje wantu washishiro jihadi ya misikiti tambile karuhu yabo na mali yabo awo mbe na kuwarombea Mujitu ya Rabbi kwa wakila chirungu chao katika janna.
Amin.
Na ismu ya muntu lero na kuuyo apa tambile na tiro chake na lake na nguvu ze tambile naye namdombea Mujitu insha Allah taala moja kumekea chirungu cha katika janna.
Amin.
Na misikiti wiko karibu ya kumara misikiti unakuvila wantu unakuvila ni wantu wakope awaje wantu walimo kandra washishiro hata akhiri kudamastira wakupata chirungu chao katika janna. Misikiti isa tena ndiwo isa unakuhadori misikiti isa wakope watu abo washishiro kandra misikiti hata akhirie hatima hiyo tena moja siwatoze na kuwarombera hiyo tume kuwarombero misikiti viko gawagawa na muntu angala jawabu shifanya awali akhiri chidirka ndiyo khatima njema sawa, hiyo ni khatima njema, khatima sura ni hiyo sio. Alhamdulillah rabbil alamin. Basi alhamdulillah rabbil alamin, mujana ule sero chimento
Haba 20.
Haba 20 chimento resero Aid.
Aid. Jamal.
Jamara ready na kulombera Mujitu kaije kurba yabe nayo moja khondolela.
Amin.
Na ulazo wabe nayo moja khondolela.
Amin.
Khupa afia tama.
Amin.
Insha Allahu taala chiko karka numba ya Mujitu si chino khulumbe Mujitu tambirambo chino khulumbe Mujitu karka numba chiko si za misikitini maadamu ondoshero lero ondoshero to maanaye kalbiyo na ijeye na mahaboto karka misikiti takhondolela kafadhila za Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi. Insha Allahu taala sema nawa waroswa zaate maadama ilo kunuwe libanio takaza hapa pika kesho yawmil qiyama takanzo sio hapa peke ila yawmil qiyama takanzo sirese misikitini ruhuyo nangala numba utela karka janna jisa Mtume adiro mutu takwako misikiti Mujitu mtarabishize churungu cha karka janna na awe umo karka kheb iyo kheb gari iyo sero nani manamke mema Safia.
Safia Sharif Shami.
Safia Sharif Shami.
100.
Oyo Safia leso dolari 100 nako na maambila Safia kabaraka za somo Mtume yaye. Safia ni Mtume yaye tambasa sura mina munroa ujesa tena veni isome tu dibu yawe nayo leo na kondoko insha Allahu taala nasula kenda fanywa mato insha Allahu taala na kulombea Mujitu kabaraka za Baitullahi moja mato ya kanda yawe chinuratiro zedayo moja na kupa.
Amin. Amin.
Kafadhila za Mtume sallallahu alaihi wasallam insha Allahu taala siechetu manava takenda takfanyoba tambile hukasi durugu na ulazo na matolo khomba Mujitu hufanya ala zaidi ya kanda sero nani mubjana tena nako mema ukalantapi Dallas Texas mashaallah ya akhi ina ini kabo marshi zote walikomi mbele kanabo bachiwa Dallas Texas godomia bazi wakili ndiwe mtukulilo mubjana uku mdetamala kheri moja nakhdika thawabuzo na hasanatizo na khadika karka mezani wa kesho Mujitu kutila obladi wa bari mukeo moja kufanyiza bari insha Allahu taala na malawe takendo lukuta moja takatula takwelandira maadamu tukilo wantu nani wale solo karka alul khairi aba alhamdulillah rabbil alamin moja na ufungula mnago khairi dadara tabazi dadara ya bishishiro juhudi hiyo tamire ni juhudi tamire huliwanilwa kesho yawmil qiyama. Yawmil qiyama stasho tukula mali na kupekwa mali ni aya yoni mali niyo mali ni aya rusul mali Islamu ni kitu gani? Leo ni sala tambire ni jawabu ya khairi yana kufanya misikiti zote rusul mali na kitu akhira ni hizo sio zingine mijumba migari midayura la haidalowe kesho akhira yo itakendelewa hivi amari njema iyawe takfanyo yiko kako maana yako khabrini takpelekowa taktukula kashtrazi takpelekowa takuwekwa khabrini hapo takunada nruda fanya amari njema avi wapi ikhufutire ichisula maktiabe pelani Afia tabire mujitu kupela umri hapo ichisulowa hapa igoni, masha Allah, hapo pena kaza, lakini mema ni jisai naye konyoba maana firoba na konyoba malai na kupeleka sio manzile na konyo wapi malai na kendo na kwanza Islamu simbekeni kaimani dirishani kaka nyumbani nani oyo o tukilo kheri oyo mujitu msolo kheri ni ozo na kwa don na kudararo mingia na jisai na kupeleka wapi na kupeleka wapi na kupeleka wapi na konyoa malai na kendo kabri tukia jabu mbili ibohori hiyo jabu mbili tukilo ama janna ama adhabu yawe takhtabato takpeleko sibererishe ruhuyo bas lakini nabii nani mi khatima nabii Allahumma salli wa sallim alayhi dan marsani hapa miskiti dirkani khatima awali chirwene wa kopi tibna haris ni kopi dirkani wa mbele na wanuma dirkani hapa inadani na kipenzi za mala kheri kesho nani kupata keto kupumura katika janna pepo itapatwa hapa. Wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammad wa alihi wasallam.
Waxaan leeyahay ujeeddada maanta masjidkan u nimid waa hortay ayaa la sheegay, waa caddahay. 20-ka kiish waa loo jeedaa, 200-na waa loo jeedaa. 20-ka Aa'id Jamaal Redi, Ilaahay muraadkiisa u sahlo.
Amiin, amiin.
$100 Safiya Shariif Shaami oo khaliin galayso, Ilaahay khaliinka u fududeeyo.
Amiin ya rabbi alcaalamiin.
100-ka kale wiil oo Maraykan degan oo soo wakiishay guddoomiyaheena Baazi Nuur Sheekh Xuseen oo isagana Ilaahay muraadkiisa u sahlo.
Aamiin ya rabbi alcaalamiin.
Texas Dallas meeshuu degan yahay hataa waa la sheegay. Qof walba waxa waaye meeshuu ku degan yahay, meeshuu ka yimid iyo qofkay u wakiishay waa la sheegaa, Waa la caddaynaa.
loo amro.
Hadda maxaa waaye anigoo hadalka sii dheereenin salaamihii.
Aankeeni waa Qaasim Daahir, Qaasim Faki Daahir, asagana kheyr Allah siiyo. Kameramaankeena shaqada uu noo hayo, insha Allahu tacaala hore u socon ku leenahay. Keep going. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.